Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu soo sheegay in dibadbax lagu taageerayo Abiy Axmed oo ka socdo shalay iyo maanta. Arrintaas waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee Mustafa Cagjar naftikiisa oo ku sheegay qolada Cabdile inay tug dadka laysa ahaayeen, layskana celin doono. Arrintaasoo mar hore sheegay ayuu haddana ku celiyey. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey kuraasta Abiy Axmed iyo Cagjar oo halis ku jirto, qolooyinka doonaya inay ka tuuraan, ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad Turkiga oo bishan intaysan dhammaanin ciidamada ugu horreeya keenaysa Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxda Shabaab. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeya deegaanada SSC Khaatumo iyo dhadhaqyada ka jiro ayaan soo gudbidonaa. Barnaamij shargaraya melfo gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira dowlad deegaanka Soomaalida in markaasi loo banaanbaxayay ama 2018-kii markuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya noqday Abiy Axmed in magaalada Jigjiga laga xusayo oo markaasi si weyn loo buunbuurinayo, leeyahay ra-isul wasaare fiican oo ahaa iyo dhoolatus iyo banaanbaxyo iyo mas-uuliyiinta maxaa la dowlad deegaanka Soomaalida kulli isku soo baxeen magaalada Jigjiga markaasi la dhex yaacay. Taas waxay muujinaysaa in Abiy Axmed xilkan oo helay in la buunbuurinayo, maadaama xisbiga isku xisbi ay yihiin Cagjar oo asaguna oo keenay in markaasi xaalad jahawareera halkaasi ka taagan tahay oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin: war maxaa laga xusaa Abiy Axmed? Dowlad deegaanka Soomaalida muxuu u qabtay? Waa isheeg, muxuu soo kordhiyey? Mashaariic nooco oo keenay? Maxaa laga faa'iiday Abiy Axmed magacaabistiisa? Waa maya. Taasay marka dadka la yaaban yihiin. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda shalay maanta fantasiyaha Abiy Axmed lagu taageerayo oo aada loo buunbuuninayo. Si walbay noqotona waa arki doonaa Mustafa Cagjar oo aada u qaadqaadaya. Midda kale, Cagjar wuxuu soo hadal qaaday arrintii Cabdi Iley. Wuxuu yidhi Cabdi Iley qoladii naga horreysay xukuumaddii Cabdi Iley, inkastoo hadalkan hore u yiri haddana wuu kusoo celiyey. Wuxuu leeyahay: Dhan kale, Mustafa Cagjar wuxuu markaasi handadayaa qoladii ka horreysay ee dowlad deegaanka Soomaalida xukumaysa oo Cabdi Iley hogaaminaya. Wuxuu leeyahay Cabdi Iley waa dadka xukuumaddiisi waa xukuumad tuuga dadka dhacday aheed oo dadka disho, haddana waxaa la iska celinayaa, welina waa tuugadii oo dadka disha. Marka waxaa umaleysaa in odagu ismuujinayo. Hore hadalkan uu yiri, haddana mar kale ku celiyay. Marka waxay ku tusinaysaa odagu inuu ismuujinayo oo kursigiisa ilaashanayo. Marka hanjabaada kasoo yareysa Cagjar aad ay u badan tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaa ka socda howlo badan. Mid waxaa ka socday Abiy Axmed taageeradiisa oo lagu taageerayo oo lagu bumbuurinayo, midna waxaa ka socda ciidamo la qorayo oo la doonayo in Canfarta dhulkeeda la geeyo si Eritrea loogu weeraro iyo Amxaarada gobolkeedaba. Waxaa kaloo ka socda howlo badan oo markaasi Abiy Axmed lagu bumbuurinayo ah in ninkan uu wax badan ka qabtay in la tusiyo oo dowlad deegaanka keliya ee markaasi Abiy Axmed bumbuunay inuu yahay dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo dadka layaab ku noqotay oo yiraahda dowlad deegaanada kale Abiy Axmed ma sheeg sheegaan, maxaa dowlad deegaanka Soomaalida Abiy Axmed loogu bumbuunaya maalin walba? Waa arki doonaa Cagjar iyo qaabka kursigiis ku difaacanayo. Midda kale, kursiga Abiy Axmed iyo Cagjar waxaa u socdaan leeyahay laba qolo oo kala duwan. Abasiniinta waxay u socdaan kursiga ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, waxayna leeyihiin ninkan uma qalmo inuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya noqdo. Waa Tigre iyo Fano, waxay leeyihiin waa qasab inaan xilka ka tuurnaa Abiy Axmed oo aan meesha markaasi ka saarnaa. Taasna waxay muujinaysaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u tiro badan oo labadii maalin oo lasoo dhaafay ka socda gobolada Amxaarada iyo Tigreega, kuwaasoo markaasi doonaya inay dagaal la galaan Abiy Axmed iyo ciidamadiisa. Taas waa arrin gooni ah oo waxaa loo socdaa kursiga Abiy Axmed in laga tuuro. Tigreega gadaal bay kasii taagan tahay, Masar way kasii daba taagan tahay, Sacuudiga waa kasii dambeeyaa, Iran way kasii dambeysaa. Isbahaysi dheera jiro. Isbahaysigaas dheer waxaa weeye waa qorsho Abiy Axmed meesha lagu siibayo, maadaama Abiy Axmed Imaaraadka hoosta ku wato iyo wadamo kale Yuhuudda ay kamid tahay. Marka arrintaas waa ka gudbaynaa. Cagjar yaa asagana kursigiisa u socdo? Cagjar waxaa la sheegay kursigiisa asagana inuu halis ku jiro, waxaana la sheegay inuu socdaan jabhadda ONLF. Waxaa la sheegay in Cagjar uu markaasi xilkan maadaama gabagabo uu yahay pressure lagu furay oo jabhadda ONLF ay culays weyn soo saartay, kadibna ay doonayso in odaga markuu jahwareero xilka iskaga tago oo iskaga cararo, jabhadda ONLFna kursigaasi meel cidla ay ka helaan. Sababta marka jabhadda ONLF u daba taagantahay maxay tahay Cagjar? Waxay tahay in waxaa laleeyahay wuxuu aada isugu dhejiyey oo saaxiibtinimo weyn ula samaystay xisbiga PP. Haddana dowlad deegaanka dhibaatada ka jirto iyo qaladaad ka dhacay marna kama hadlo. Canfartii iyo Soomaalida waa la heshiisiin waayo, arrintooda lagu guuldaraystay. Waxay leeyihiin waxaa baaritaan ka socda oo macdanta iyo waxyaabo kaloo fara badan lagu soo saaraya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjarna waxba kalama socdo. Ciidamo tiro badan oo Soomaalida dowlad deegaanka ay leeyihiin ayaa la qorayaa oo loo wadaa gobolka Canfarta iyo meelo kale, waxbana kama oga ninka la yihahdo Mustafa Cagjar ayay leeyihiin. Marka eedo badan ay usoo jeedinayaan xilkan oo hayan, waxay leeyihin waa xil inuu qalad uu ku joogo ay caddahay, isla markaana la doonayo in laga tuuro. Marka ayaga si toosa iskuma bayaanayaan, bayaan banaanka iskuma soo dhigayaan, laakiin waxay sameynayaan qaab qorsheysan oo farsamo ah.
Ayaa hirgalay oo odaga markaa jahwareer oo galay oo marka ilaa uu isdhiibo ayaa la gaarsiiya. Waxaa propaganda waxaa loo yaqaan propaganda saxaafadda loo adeegsadaa, waa la buuqaa odaga marka tishusha lagu furaa qofka siyaasadda markaas jooga. Soomaaliya waa ka dhacda oo nimanka mucaaradka Soomaaliya waa sameeyaan. Marka taasa waxaa leeyahay Mustafa Cagjar halisay gelisay, qalqal ayuuna dareemaya. Marka odayga arki doona isagana, inkastoo hanjabaad fara badan oo diray OLF iyo waxa lamid ah iyo Cabdiil iyo qolooyinkiis halkan kama shaqeyn karaan uu leeyahay oo hanjabaad diraya, haddana waa arki doonaa qaabka uu isku difaaco. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay ciidamadii soo dirtay ka qayb qaadan lahaa la dagaalanka kooxda AS oo maalmihii lasoo dhaafay Shabeellooyinka markaasi pressure soo saartay. Waxaana wararku ay sheegayaan bishan dhammaadkeeda intaan la gaarin, aysan dhammaaninba, ilaa 20-keeda ilaa 30-keeda inay ciidamo tiro badan oo Turkiga ka socda imaan doonaan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb qaadan doona howlgallada labada Shabeelle ka dhici doona, kadibna Galguduud iyo meelo kale usii gudbi doono. Ciidamadan waa ciidamo commandos aada u tababaran, waxaana la sheegay inay hordhac ahaan ay markaas u imaan doonaan qayb kamid a, qaybaha kalena lagu soo dari doono bilooyinka soo socdo si howlgalka loo soo gebagabeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu arrintan aada ugu faraxsan yahay, xargaha uu soo xiray markuu Turkiga aadan ay kamid ahayd. Arrintaas waa arrin wanaagsan ayay leeyihiin dowladda Soomaaliya taageerada ay Turkiga u fidinayso, inkastoo wadamada qaar aysan ku qanacsaneyn oo ay u arkaan shirqoolo aan markaasi dowladda Soomaaliya in cagaheeda isku taagtan aysan ogoleyn, halis weyn ayay u arkaan. Waa arki doonaa in qaabka dowladda u howlgashay iyo ula dagaasho kooxda dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya iyo gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Muddooyinka lasoo dhaafa dagaala aada waaweyn u socdeen ka socdeen ayaan soo gudbi doonaa insha Allah wararkeena dambe. Dhanka kale, waxaa jirta xaaladii ugu dambeeyey dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland. SC waxay bilowday sifeynta ciidamada ee markaasi dowlad deegaan. Ciidamada markaasi SSC Khaatumo ay waxay sifeynayaan waxyaabaha ay kaga shakiyaan burcadda ama maxaa dadka qoryaha iska wato ama dadka aan diiwaan gashnayn oo ciidamada aan diiwaan gashnayn iyo qof kastoo laga arki karo inuu markaa hub iska wato. Waxayna amniga u sugayaan si wanaagsan, maadaama ra-isul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu kusoo wajahaya magaalada Laascaanood sida la sheegay maalmaha soo socdo, taasoo muujinaysa in markaas SSC Khaatumo u diyaar garowday inaan ra-isul wasaaraha laga hor imaan ama wax carqalada aan la gelin, maadaama Somaliland ay doonayso in ra-isul wasaaraha wax yeeleyso ama qaraxyo inay ka geysato magaalada Laascaanood iyo meelo kale, taasoo cabsi weyn muujisay in markaasi Xamse Cabdi Barre la doonayo in lagu fashiliyo. Laba maamul oo labada dhinac ka xigto oo Puntland iyo Somaliland ayaa doonayo inuu Xamse Cabdi Barre ku fashilmo safarkiisa ama uu yaraan dhibaato lagu gaarsiiyo. Waxay leeyihiin Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa halkaas lagu dilay hadda ka hor magaalada Laascaanood, dadkii dilayna weli waxa waaye waa dadka hadda ku nool ay leeyihin oo reer SSC oo beesha Dhulbahanto waaye. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen waa dhici kartaa in odaga halkaas lagu qaarijiyo, inkastoo arrintaasi ay tahay arrin iska propaganda ah oo la doonayo SSC Khaatumo inuusan tegin Xamse Cabdi Barre, haddana qolooyinka diidaya ayaa markaas faafinaya barnaamijyadaasi. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamijka. Share garey, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lagu kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.